Iyadoo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Daraawiishta ee Sool ay ka saartay dadyooga kasoo jeeda deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ku lahaa goobaha ganacsiga ee kala duwan, ayaa waxaa sidaas la mid ah ay xukuumaddu soo saartay waraaqa ay muddo ugu qabanayso 15 cisho gudahooda inay kaga baxaan deegaanada kale ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, dadyooga ka ganacsada deegaanadaasi ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tallaabadan ay qaaday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhalisay walaac kala duwan, iyagoona qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag oon maanta aragtidooda wax ka weydiinay siday u arkaan go-aankan ay xukuumadda Somaliland qaadatay ay kaga saarayso dadyooga ajaanibka ee ku sugan magaalada Ceerigaab iyo guud ahaanba dhulka Somaliland, ayaa waxay uga hadleen siyaabo kala duwan.
Inuu noo sameeyo mid dhallinyaradayda gobolka Sanaag, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Sanaag degan. Waxaa lanaga saaraya araaraydii. Araaradaas annaga dee horta problem badan bay nagu haysay, shaqa abuurka iyagoo iska yaraa. Iminkan waxaan rabnaa in dowladda aanu ka codsanno dee sidii shaqa abuur lanoogu samayn lahaa, annaga lanoo dee hirgelin lahaa, tixgelin lanoogu samayn lahaa, madaxweynaha iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba. Dee dhallinteeda gobolka Sanaag joogtaa, dee gobolkii waanu joognaaye, dee bal halala gacan qabto, waxa lanoo dhiibay dee yaa.
Sidii uu amarku Laascanoodba uga fulay ayuu tanna uga fulayaa. Wax badan bay gobolka taran iyo degmadaba, laakiinse waxa ay dowladdu amarka mar walba ay soo rogto in loo hoggaansadaa waa sunnaha dowladnimo. Waxaana filayaa inay cid walba halkeeda ku noqon doonto. Ka dowlad ahaan waan ku taageersannay amarka shacabka degmada Ceergaabana waa u hoggaansan tahay amarka dowladda. Marka waxaan leeyahay muddadii loo qabtay wixii ka dhiman yaan laga hordhicin, yaanan laga dibdhicin. Maanta ay ku eg tahay sida ay amarku
ku saabsan ee ah dadkan ajaanibka ah ee laga saarayo magaalo madaxda gobolka Sanaag ama Jamhuuriyadda Somaliland ama araaradahaada ama xabashida ha ahaato ee xukuumaddu ka saartay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay fikirkaas anigu fikirkaa waan ku taageersanaa in araareeda iyo xabashida iyo wax allaaliyo waxaan Jamhuuriyadda Somaliland u dhalinay Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddu inay dalka ka saarto waan ku taageersanahay 100%. Qolyaha kan ka hadlaya Xamar ee le maxaa dad baa halka laga saaray iyo dad baa Laascaanood laga raafay ka hadlayana, waxaanu leenahay nabadgelyadayada iyo dalkayaga annagaa maamulanayna, cidna ka talagelin mayno, cidna waxba ka weydiin mayno. Xamar baa AMISOM idinku ilaalisaa, markaa inaa dad nabadgelyadooda iyo danahooda ka shaqaysanaya iyo nabadgelyadooda inaa ka hadashaanba ma ahayn baan lehay. Qolada Xamarna ha ku xiiqinina. Markaa xukuumadda iyo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda xanaanada.
Aaraaridoo barnaamijkan ka socday in laga saarayo magaalada, annagu waxaan leenahay aaraarada magaalada ha laga saaro haddaan nahay dhallinyaradii magaalada. Nimankan aaraaridu magaalada way qabsadeen, dhallinyaradii dhaladka ahayd ee gobolku shaqo ma hayaan, aaraare baa xilkeedii la wareegtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Arrinka nimanka Koonfur Galbeed ee magaalada ka shaqaysan jira, anigu waxaan leeyahay hala daayo, waayo magaalada wax badan bay ku soo kordhiyeen, muddo 20 sannadooda bay joogeen. Waxaa weeye dad wanaagsan, dhib inagumay soo kordhin, dhibaato male. Waxaa weeye dad aad u wanaagsanoo xataa qaadhaankay bixiyaan, oo waxa weeye magaalada wax badan bay dadka xitaa kiroolayaasha anigu ka mid baan ahay ee guryaha kaga jireen. Waxaa weeye kirada xitaa si wanaagsan bay u bixin jireen. Ninka reer Ceergaabo sidaa uma bixinayo. Xitaa dhaqaalaha magaalada qayb weyn bay ku hadday cashuur tahay, hadday wax kala tahay, dhibaato ma lahayn oo dadka dhib kuma hayn. Dadka wax ka sheegsheegayaana anigu weli kumaan arag iyagoo wax dhiba. Xataa qaadhaankay bixiyaan, dadka wixii wax uga soo baahday wax la bixiyaan. Niyo dadkaas waa dad wanaagsan, waana dad Soomaaliya oo muslina oo wanaagsan oo diin iyo dhaqan leh. Marka ha la daayaan leeyahay anigu dowladda waxaan leeyahay ha la daayo oo dadka ha laynoo daayo. Waa sidaasaa dadku Soomaalida meel kasta u joogaan. Dadka reer Ceergaabo Xamar bay joogaan, Kismaayay joogaan, Gaalkacyay joogaan, meel kasta way joogaan. Cidina ma baacsato, cidina meeshooda kama saarto. War waa dad Soomaaliya, haddaynu kala maamul nahay waxa weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilahay baa mahadlay, anigoo magacayga ku bilaabaya.
Waxaan soo dhaweynayaa xukuumaddu waxay soo saartay qaynuun ah dastuuri ah oo wax dastuur ah oo xukuumadda ka mas-uula dalka, iyadaa xukunta. Waxay soo saarto ee dastuuriyana waa la qaadanaya. Haddii la yidhi areereeda magaalada ha lagaga saaro oo waqti dhulkoodii ha lagu celiyo, wax barabnana ma leh. Laakiin waxaan soo dhaweynayaa inaan loola dhaqmin si dad aan magaalada xaq u lahayn, in si shifaa sharciga loo saaro, xaqooda la raacsiiyo, alaabtooda la raacsiiyo, iyaga oo maxay ahayd toy aanay sidoodiiba waxoodii wadastay qaadaan. Waxaan soo dhaweynaya oo kale.
Isku soo wada xooriyo tallaabadan ay qaaday xukuumadda Somaliland ay kaga saarayso dadyowga ajaanibka ah, haba usii badnaadaane dadka kasoo jeeda Soomaaliya, ayaa waxaa ka hadlay islamarkaasina walaac kala duwan ka muujiyey badiba siyaasiyiinta kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka.